Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qisada sirdoonkii reer Lubnaan ee sida xun u qiyaamay gabadh xiriir jeceyl lahaayeen oo reer Ciraaq ahayd. Sanadka markii uu ahaa 1985-kii ayaa la wariyey in nin sirdoon ah oo ilaa hadda danaha loo geeyay dalka Ciraaq la ogeen uu khiyaano adag ku sameeyey gabarh u dhalatay waddankaasi, taasi oo jaceyl xaddhaaf ah isaga u qaaday. Magaciisu waa Axmed Alsayf, waxaana markii ugu horreysay goob dukaan ah oo ku dhow xaafad uu deganaa oo Baqdaad ah ku bartay Aamine Xasan oo 21 sano jir ahayd. Gabadhan waxaa dhalay korneel ka tirsanaa dowladdii uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Saadaam Xuseen, balse iyadu waxay ahayd gabarh furfuran, waxaana ay dhiganaysay jaamacadda. Barashadoodii koowaad waxa ay ku bilaabatay si kaftan ah, waxaana lagu kala tegay goobta isbarashadu ay ka dhacday, balse 3 cisho kadib ayay ku kulmeen isla goobtii, waana meesha ay sida rasmiga ah uga bilaabatay sheekada haasaawe. Alseyf waxa uu ahaa nin aada ugu dheer soo jiidashada hablaha, aftahan ah, sidoo kalena iska dhiga wax aanu ahayn, isaga oo durbe goobta ka bilaabay ku hadlista ereyo macaan oo Aamine qalbigeeda aada u soo jiitay. Maalmo kadib waxay noqdeen kuwo aada isugu dhow, isfahmay, walow markaasi dhanka Aamina aanu jaceylka ku badan. Waa la iswaraystay, waxaana uu u sheegay inuu reer Lubnaan yahay, sidoo kale halkaasi bare iskuul uu ka yahay. Ma aanu u sheegay shaqadiisa saxda ahayd ee basaasnimada, wuxuuna keliya kusoo koobay inuu macalin yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay gabadhani usii qaaday Axmed jacayl, kaas oo buuraha kasii gudbay, waxaana ay gaartay heer haddii aanay maalin arag ku dhowaato inay shoogto ama qalqal nafsadeed soo wajaho. Arrintan waxaa laga ogaaday dhanka reerkoodii, waxaana la dareemay isbeddelka gabadhan ku dhacay, walow markii dambe ay wax walbo sida ay yihiin uga sheekaysay gabadh da'dii ka weyneyd ahayd. Reerku arrintu wax weyn kama aanay dhigan, sababtoo ah waxaa jiray dhaqan ah haddii ninka uu gabadhu doonayo in isaga oo diyaar ah uu usoo doonto reerkooda, walow laga yaabay kala duwanaanshaha dowladeed ama daleed xoogaa in culays ay keento. Alseef isagu dantiisu ma ahayn gabadhan, balse wuxuu doonayay inuu gambaad ka dhigto si howlihiisa aan loo ogaan. Sidoo kalena wuxuu doonayay in uu isku mashquuliyo xiliyada aanu shaqada hayn. Markii uu ogaaday in jenaraal dhalayna kaba fiican bay noqotay, oo wuxuu helay ul uu gacanta ku ceshto iskuna madadaaliyo inta uu dan gudanayo. Maalin maalmaha ka mid ah, abaare 5-tii galabnimo, ayaa Alseyf iyo Aamina waxay ku kulmeen hoygiisa uu ka deganaa magaalada Baqdaad, waana meesha ugu xun ee nabarka uu ka soo gaaray Aamina. Cabitaan ayaa la sheegay in uu ugu daray dabow miyirka doorinaysa muddo 2 saac ah, wuuna ku xadgudbay oo uu ula kulmay iyadoo dhaawacyana ay soo gaareen. Aamina ayaa markii ay dib usoo miyir heshay waxay ogaatay waxa ku dhacay, iyada oo halkaasina oohin ka bilowday. Wuxuu ahaa nin aada u xariifahe, sababtoo ah gabadha maba aanu ka agtegin, wuxuuna ka dhaadhiciyey in wax walba lama filaan isku bedeleen, xaaladda dhacdayna ay door weyn ku lahayd iyadu, wixii dhacayna shaydaan ka dambeeyey. Waxa ay isweydiisay waxaa dhici kara mar haddii uu xadgudubkan ku sameeyey isaga oo aan qabin, dhib walbana la filan karo. Isaga ayaa xabadka u garaacday, wuxuuna u sheegay in uu guursanayo miskiin, wixii dhacayna aanay cidna la wadaagin si sharafteeda aanu u lumin. Miskiintu waa ay aamintay, wax walbana waa ay ka yeeshay. Allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Dawo ayuu usoo qaaday, kadibna xaafadeedii ayay iska aaday, walow markan ay la soo gudboonaatay xaalad walwal ah, iyada oo ka baqaysa waxa dhici kara. Kadar oo dibidhal 40 cisho kadib, Aamine waxay ogaatay in ay uur leedahay, taas oo xaaladda meeshii ugu darneyd gaarsiisay, waxaana bilowday cabsi xoogan oo dhankeeda ah. Waxay la soo xiriirtay Alseef si ay ugu sheegto wax walba oo jira, isaga oo ku qanciyey in uu wax walba xalin doono. Murugada ayaa noqotay kadib markii si lama filaan ah uu waddanka uga baxsaday Axmed, isaga oo aan waxba u sheegin Aamina. Malaha dantii uu dalka u joogay ayaa dhammaatay, mise markii arrintan uu sameeyey ayaa loo baqay in raad uu soo galo, sababtoo ah xeerarka sirdoonka ayaa ka mid ah in la iska ilaaliyo wax walba oo qofka lagu fahmi karee. Aamina waagii ayaa ku baryay markii ay tani maqashay oo ah Axmed in waddankii uu ka cararay. Waddo kale oo aan ahayn in ehelkeeda markan arrinta lala socodsiiyena ma aanay furnayn. Hooyadeed ayay u sheegtay wax walba oo ay ku sugan tahay. Durbe aabbaheed ayaa warkii la gaarsiiyey. Walaaladeed wiilasha ah qaarkoodna waxa ay bilaabeen inay gabadhu jir dilaan, iyaga oo ka qomameynaya wixii dhacay. Waxaana la bilaabay raadinta Alseef.
Halse ahaatee waaba nin tagee, waxaa baaritaan dheer la ogaaday inuu ahaa basaas reer Lubnaan ah kuna sugnaa Ciraaq, sidaasina uu ku baxsaday. Aamina oo dembiga dhacay sabab aan u ahayn ayaa adduunkii ciriiri ku noqday. Wax ay sameyso ayay garan weysay, walow dhanka aabbaheed ay mararka qaar naxariis aan badnayn ay ka helaysay. Reerkii ayaa markii dambe isku laabtay oo waxaa la isweydiiyey waxaa laga yeeli kara arrintan iyo si aanay fadeexaddu reerka usoo gaarin. Ugu dambeyn reerku wuxuu qalinka ku duugay in Aamina laga soo xaaqo ama laga soo saaro ubadka bilaha jira ee caloosheeda ku beermay. Walow Aamine ay ka madax adeegaysay in la galo dembi intaa la eg, haddana waa ay ku qasbanaatay oo waalidkeed iyo ehelkii oo dhan ayaa dhinac taagan oo doonaya in arrintaasi la fuliyo. Waxaa la geeyey isbitaal ku yaalla magaalada Baqdaad oo ilmihii ayaa laga soo xaaqay, iyana waxaa loo diray gobol kale oo Ciraaq ah si isbeddel ay usoo sameyso, walow arrintaasi ay ku noqotay mid uur ku taalla ah. Daawadayaal, qisadeenii koobneed intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeennana, share iyo like share.